Fiiri, qofka Hargeysa kasoo degayo Al-Shabaabka ah $2,400 baa rag ku qaataan, waa soo gudbiyaan. Burcan bay keenaan. Burcan ninka kasoo kaxaynaya oo keenaya ilaa meesha buurta agteedana wuxuu qaataa $800. Hadhowta ninka ka gudbinaya ayagaa ugu yimaada inta badan, laakiin haddaan loo imaan oo qof kale sii kaxeeya, $400 baa la siiya. Marka laynkaa isku xiran waa inay sirdoonka Somaliland burburiyaan.
Xogta iyo informationka ninka kani uu bixinayo uu sidii nin ka soo baaraandegay oo bilow ilaa dhammaadkeeda ogaa uga warramayo, dad fara badan oo reer Somaliland kuma baraarugsanaa meeshay ku socoto iyo meeshay ka timi. Waxaan u fiirsaday bal hadda qaybaha falcelinta ee dadka reer Somaliland. Qaybaha falcelinta dadkeennu hal dhinac bay bahasha kan ka eegeen ama waraysiga kan ka eegeen. Oo ninka kan markii Bakayle su-aasha weydiinayuu lahaa meesha iyo Puntland waxay taageertay inay Soomaaliya kala godo, dad badan baa u arkay inay taageertay. Wuxuu isticmaalay ma taageerina, waaba la isu soo dhoweynay oo Soomaaliya iyo Somaliland baaba isu soo dhowaanaya. Hase ahaatee buu isticmaalay. Anigaaba aaminsan inaanay Soomaaliya sii wada joogi karin oo arrintaa gabowdee midnimo Soomaaliyeed waa muqadis inay meesha ka bixi doonto. Dadka inta ugu faraha badani dhinacan ay ka sawirteen uu hadalku positiveka ka yahay, inkastoo Somaliland wax go-aya aanay ahayn oo dee dal xora ay ahayd horeba, haddana dhinaca kanay ka eegeen oo waa meelaha waxa weeyaan xadanxantoonaysay ay doonayeen cid u xoqda. Bal haddaba arrimo waaweyn oo laba ah ayaa halkan ku dhex jiray. Waxaan doonayaa inaan tooshka kuugu ifiyo, khashaafaddana dhowr dhinac iskala taago si ay hab waadixiyana kugu muuqato. Waraysiga ninkani ka qaaday waa Bakayle, odayga ninkan odayaa uu ka qaaday. Horta waraysi ma aha ina arrin laga soo wada shaqeeyey bay ahayd, waana kuu caddayn doonaa inta aanan bal hadda arrimaha ka dambeeye kuu gelin. Waraysigaa laba qodob ayuu ugu waaweynaa inuu kaga hadlay. Qodob wuxuu ahaa qodob nimankaa uu sheegay aynu bilowgii ugu horreysay aynu ku soo qaadanay ah, ee uu leeyahay 2000 iyo dheeraad baa Hargeysa lagaga soo qaada oo lacaga, marka Burco laga soo saarayana 800 baa laga soo qaadaa, marka waxa weeyaan lagu wareejinayo haddana iyagu qaadana 400 baa laga sii qaadaa. Bal hadda u fiirso, oo buuraha la geliya. Waa xog dhammaystiran xogta uu bixinaya. Markuu qofku xogtaasoo kala bixinayo waa inuu wax walba og yahay, waa inuu og yahay cidda lacagta bixisa, waa inuu og yahay Ilaahay kuuma daraada ee meesha cidda ay ku soo degaan, waa inuu og yahay halka lagula kala wareego, waa inuu og yahay haddii aan lala kala wareegin oo qolada xaggaasi aanay meesha iman kuwa halkaa mariya, waa inuu og yahay bajetka iyo lacagta ay qaataan inta ay leegta. Intaasoo qodob maydiin dhaadhacda. Ila wuxuu isticmaalayaa lacagtii inuu mid walba sar jaro. Kaasi waa 1400, kaasi waxaan leeyahay waa 2400, kaasi waa 800, kaasi waa 400. Macnaha lacagtii wuu ka warhayaa. Marka lacag kasta iyo ninkii qaadanaya halkuu joogiyo halkuu ka qaadayaa buu kuu sheegay. Qofkaasoo kale waa qof xog dhammaystiran haya, una badan tahay inuu markuu noocaasoo kale qofku khabiirka noocaasa ugu yahay ama expertiga noocaasa u yahay inuu isagu ka shaqayn jiray arrimaha nooca kale. Bal waayahay, iyadoo xogtaa uu ninkaasi bixiyey, wax su-aala miyuu ka weydiiyey Bakayle? Waxaan idiin sheegaya waxaan inaanu ahayn wax waraysiya oo caadiya oo kadisaa uu ka qaaday inaanu ahayn. Ma odhanin xogtan aad adigu sheegayso ee Hargeysa lagu soo degayo ee nimankaasi ay ku soo degayaan halkee cid ay ku soo degaan waayo, xaggaad ka soo ogaatay, xaggayse ka soo degaan? Hadda u fiirsada, eeg, way soo degayaan oo mid cid bay ku soo degayaan, meel bay ka soo degayaan oo ay ka soo duuleen. Xaggay nimankaasi ka soo duuleen oo ay ka soo degayaan? Yay ku soo degayaan oo cidda ay ku soo degayaan waayo? Dhaqaalaha laga qaado adiga yaa kuu soo ogeysiiyo kuu sheegay? Waa intaasoo qodob. Waayahay, cidda ay ku soo degayaan waa kuwaba? Burco cidda loogu keenaa waayo? Waddooyinkee lasoo mariyaa? Halka lagula kala wareegaa waa halkee? Haddii ay iyagu halkaa ima waayaan, qolada kale ee wareejisaa waa kuwaba? Waxaasoo dhan waxba uu kama weydiin. Arrintaa marka uu ku hadlayey Bakayla waa ku raaxaystay si fiican, wuu isagaa intuu sheegayay yidhi waa dhaafay. Halkaa marka laga yimaado, dhinacan qoladan bariga Sool buu wax ka weydiiyey. Marka wuxuu leeyahay Puntland iyo Somaliland maamul baa udhexeeya la yidhaha waxa weeyaan Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari la yidhaahdo maadaamuu u dhexeeyo xuduud male, xaggay isu maraya?
Ninkaa odayahay wuxuu yidhi Sanaag Bari Puntland baa gacanta ku haysata, Sanaag Galbeedna Somaliland baa gacanta ku haysata. Waddadii halkaas Laascaanoodna lama maro, isbaaraa taalle buuri. Bakayle waa soo booday, wuxuu yidhi maamul baa ka samaysan. Haddaba fiirsada, macnaha isbaaraa taallo, way xidhan tahay oo rag baa isbaara dhigtay ayuu u diidaya. Somaliland muxuu ka ogolaaday marka? In la yidhaahdo nimankan iyagaabaa ka soo degaa, halkaasaa lacag 2000 iyo dheeraada lagaga qaadaa, rag baa ka taajiro oo ka lacagaystay. Burco ay soo maraan oo lacag kalaa lagaga qaadaa, marka ay ka soo baxayaan xagga Buro soo baxayaan lacag kalaa lagaga qaadaa. Intaasuu ka ogolaaday. Xaggee adigu aad warbixintan iyo warkan ka keentayna ma odhan, waxaasoo dhan ma weydiin. Waayahay, qodobkaasi markuu halkaa taagan yahay, waxaa kuu soo baxaysa waxaan inaanu waraysi ah inay wax lasoo maalgeliyey uu ahaa. Qodobka kale meesha yaallaa waxa weeye, marka aad eegto meeshan waraysiga lagaga qaadayo ninkan odayga, calankii Puntland baa markiiba dhinaca kamaradu qabanaysa lasoo sulay, lasoo dhigay. Haddaba fiirsada, calankii Puntland ayaa halkaa yaalla. Marka waxani waa nidaam horta lasoo maalgeliyey wey. Qodobkan markaan halkan kaga imaado, waan tooshka iyo diiradda iyo waxa weeyaan iftiinka aan kugu qabtay iminkana kuu baxsan, waxaan doonayaa inaan dhinac kale kaa tuso. Haddana angle kale aan doonayaa inaan tooshka iyadana kaga soo ifiyo. Filinkan isaga ah maxaa loo maalgelinaya? Maxaa horena loogaga hadlay oo nimanka mas-uuliyiinta halkaa ka ah ee uga hadleen? Way u yidhahdeen nimanka argagixisadaa baanu iska kaashanaynaa Somaliland, iyadoo aan dhulka Somaliland argagixisa joogin. Qaarkood kalena u yidhahdeen iyagoo mas-uuliyiinta nimankii soo dhex mari jiray boqolkiiba intaasaa soo dhex mare, waxa weeyaan kuwaasay naga joojinayaan. Somalilandna ay uga aamustay. Arrintan maxaa looga danleeyay? Saa la wada socotaan, beryihii ugu dambeysay Somaliland waxa ku socotay sumcadil baa ku socotay, maadaama uu adduunkii u soo jeestay, maadaama oo aad la socoteen xeer iminka sawirayd oo waxa weeyaan kala saarisa inuu madaxweynaha hor yaallo, oo dhinaca travelka iyo dhinaca ganacsiga iyo dhinaca kala saarista Soomaaliya iyo Somalilandna inuu labada goleba maray oo haddeer saxeexa madaxweynaha sugayo. Iyadoo ay sidaa tahay, beryihii ugu dambeysay Somaliland waxaa lagu waday sumcadil baa lagu waday. Laleeyahay nimankani hore waxaa looga soo bilaabay way la shaqeeyeen nimankan iyaga. Mar labaad waxaa la yidhi waaba isla iyaga. Iminkana waxaa la soo marayaa in la yidhaahdo lacag bay ka qaataan oo way ku taajiraanoo iyagaaba soo transfer gareeya oo noo keenoo soo gudbiya. Halkaasaa la maraya lahaa Hargeyse iyo Burco iyo ilaahay kuma daraade Ceerigaaba iyo meelaha kale. Dhaqaalaha ay isticmaalaan rag ku taajirayba waxaa laga qaadaa nimankan oo iyagaa waxa weeyaan noo soo gudbiya, maadaama ay noo soo gudbin jireen. Iminka heshiis baanu wada gallay ah inaanu waxa weeyaan iyaguna nimankaa naga joojiyaan noo soo dhex mari jiray, annaguna aanu amuuraha kale kala shaqayno, aanu la nabadayno meesha iyo Ceerigaab iyo halka kan. Adduunkii saasaa loo tusayaa. Marka maxaa markaa dhacay? Adduunyada nidaamka propagandada iyo nidaamka beenta, false informationka, waxyaalaadka laysku dila wey. Nimankaasi maadaama ay isticmaalayaan warar been abuur ah, adduunkii u gudbinayaan. U fiirsada, haddana reason kale heleen ama sabab kale ay heleen. Oo sababta heleen maxay tahay? Ay heleen annaga iyo Somaliland baa iska kaashanayna nidaamka xagjirka iyo dembiyada abaabulan. Labadaa qodob markaa isla heleen, sawir weyn oo aada u foolxun bay doonayaan inay Somaliland ka gudbiyaan. Marka waa nidaamkii hore u socday oo loo helay dallo. Marka eeg, marka jaranjaradu saa u kala sarrayso, ta ugu sarraysa lagama fuulo, ta ugu hooseysa laga soo fuulaa, kor baa loo socdaa. Marka jaranjarooyinkii hoose iyo been abuuradii iyo Aljasiire iyo ilaahay kuma daraade meelihii hore loo soo maray, waa jaranjarada qaybtii hoose. Marka halkee laysla soo gaadhay? Ficti baa laysla maraya. Ficti maxay noqotay? Somaliland iyo Puntland inay kala saxeexdaan heshiis amni oo dhigaya in argagixisada iyo ilaahay kuma daraade nimanka dagaalkooda laga wada shaqeeyo. Taa markay heleen, inay haddana Somaliland ku eedeeyeen inay iyaduba ka dambeyn jirtay, macnaha nimanka halkan ka dagaalamaya, oo ay leeyihiin haddeerto iyadaa naga joojin doonta. Sawirkaa haddaba foosha xun bay dirayaan ay gudbinayaan. Maxaa haddaba meesha ka maqan? Somaliland doorkeedii baa maqan. Marka Waxay waxyaabahaadkaasoo kale, eedaynta noocaas waa eedayn aad u culus. Waa wax dee nimankan adduunka oo dhan uu ilaashanayo, toosh ku hayo, nimankan laynagu sheegayo, laynagu eedaynayo. Maadaama adduunka oo dhani uu toosh ku hayo, in adiga dhakada laguu saaraa waa dembi adiga dhakada laguu saarayo. Somaliland doorkeedaasi markaa waa maqan yahay. Waxaa haddaba loo baahan yahay in Somaliland iyaduna ay waxa kaa la saarsaarayo, burushkaa la marmarinayo iska fogeysa, iska shareerto. Waa hadday iska shareeri weydo, iyadaa cirkaa roobkoog qodobkaa iyo arrimaha looga dan leeyahayna kuu baxsan. Wixii iga maqana, insha Allahu tacaala, waa nala wadaagi kartaan. War aad iyo aad baa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nooday.